Naciima.
Ridwan.
Way ku raaligelisay.
Way raaligelisay, laakiin sidee ugu fakirtay aniga? Sidee tan saa qalbigayga foqolaa 2 sano ka hore dhacday, still barteen taaganahay. Adduunkan ilaan ma ka dhicinin. Dhaqaalaha haysata waxay kasii hadday dhileed ready u ahaa, waan siin lahaa, laakiin why nin maskaxdayda ma ka daadegin weli. How way dhacday, way dhacday, way dhacday. Aniga xanuunan dareemayaa, xanuunan dareemaya. Way dhacday, ma igu filno.
Xanuunkaa dareemaysa waa ogayahay.
Ma igu filno.
Maxaa sameeyay? Dhexdeenada ku jiro.
Wanna take time for this raaligelintan ay bixinayso. Time u baahanahay, not hadda ma qaadan kari because of
Time kasta diyaara kule eh wax walbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kugu horeysa oodna soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsantahay. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Waa maalin kaloo cusub maadaama aan isweynay, hadda waa isku soo noqonay. Aan back, maasha Allah. Holeygii aan soo qabsaday, shaqooyin aan ku maqnaa muhiim ah. Aada iyo aadna ugu mahadsantihiin masajadiina quruxda badan leh, walaaleyga aan jeclahay. Thank you ayaa idin leeyahay. Intaas kadib, asxaabey, maanta waxaan rabnay inaan hal iyo laba ka dhahno gabdhaheenii isku haystay baraha bulshada, maxaan ku rahdaye, Leylo iyo Naciimo, gabadhii reerka dumisay oo ninka, maxaan ku rahdaye, shukaamisay haddana uga baxday, iyo tii laga shukaansaday oo reerkeeda laga dumay oo dukaankeeda iyo businesskeeda laga burburiyey. Labadiiba waxaan rabnaa hal iyo laba inaan ka dhahno, si qurux badan aan uga falcelino. Guys, waxaanse la yaabay aniga oo la fajicisa igu noqotay markii gabadhii labadii gabdhood la isu keenay. Horta way iscafiyeen, alxamdulilah, wayna isku gacan qaadeen, waxay dhaheen cafiyi masaabax. Fando uu sibir ka qaraar yahay oo uu, maxaan ku rahdaye, dhanaan yahay sabarku, haddana way isku samreen oo way cafisay Naciimo walaasheed Leyla. Laakiin still Leyla way gardaran tahay. Waxay leedahay ereyo macno aan muhiim ahayn, qofka walaalkaa la dhihin. Markaa aragti qof kuu jijilicsan oo kuu Ilaahay kuusoo cabiidiyey, alxamdulilah la dhahaa. Maadaama dukaankeeda ku aamintay, businesskeeda ku aamintay, nolosheeda ay u dhiibtay, waxay tiri gabadha way jilicsantahay, wayna kaga faa'iidaysatay. Marka bal ila daawada, asxaabey, daawasho wanaagsan.
Waxyaaba ay ku fiican tahay Naciima maxaa waa?
Nicimo maya, de iska suufiyad. Qofka waa suufi, ma maqashay? Waa tan.
Wallaahi.
Serious.
Suufiyad maxaa ka wadaa yani?
Suufi waxaan nahay qofka oo yacni waxba aan tixraacaynin oo isdhehaynin qofkaan asaana kugu sameynaya, yacni iska socdo, isku Maskiinka ay ahaa.
Daacad lillaah.
Jilaaca badan mataqaanaa, dad badanaa kusoo halaa jilaac laga arko waa lagu kortumanaya sida iyada ay samayso.
Maxaa jilaaca?
Jilaac maanta ina jilicsantaa wax iska celi yaan lagugu istaagin, madaxa lagaga istaagaya.
Aniga in lagu Tunto ma aaminsantaha?
Adiga ina xoogaa jilaaca.
Ha. Ma in lagu tunto ma aaminsantaha?
Suufinima iska daa bas keliya.
Horta in lagu tunto ma aaminsantaha?
Ah, suufinimada.
Suufinimada waa wax oo hooyada iyo dadka igu soo dargbeen, qofna inaana dhibaateen, ana aanan dhib liiga soo sheeganay.
Suufinimada iska daa. Suufinima iska daa. Waxaa tarbiya qof aan soo tarbiyan ma jiro. Inaan isku calool fiyo anoo diyaaraan u ahay inaan u calool fiyoobaado anagoo isku nabad qabno.
Idinkoo isku caloolfiyo inaad meesha ka baxdiin, kala socotiin, inta kalena faamilkiin iyo adeeryaashiin iyo dadka sheegayseen oo mar walba soo dhex galeen inay dhameeyaan la rabaa, okay.
Diyaar. Taa diyaara loo yahaa la yiri. Laakiin anigu waxaan ku qancinayaa maadaama Naciima ee baxday, ee tagtay, aan iri wiilka u tagtay, ee barnaamij duubtay, anna aan ka daba tegay, aan duubay, haddana isla meesha dadka dhahayan gabadhii qanci, raaligeli ay leeyihiin, inaan raaligeliyo haddana hadda la taagan inaan raaligeliyo. Maanta la taagana, beri la taaganahay, efrina la taaganahay.
Okay. Taas un baan rabnaa.
Ma fahamtay?
Waa dhamaynaynaa.
Adna cashir ha kuu noqdo, qurxey Naciimo. Abaayo.
Hal hadalaa rabaa inaan inta dhaho.
Okay, intaa dhameyn ka hor hadalkaas waa dhihi kartaa.
Hal hadalaa rabaa inaan dhaho. Horta adduunka qofka ifka keer waa hooyo.
Sax.
Hooyaday aniga wax kastay u sameyd inay iga reebto gabadha. Wax kastay u samaysay, laakiin maxaa la dhihi jira, qof meel u cadda meel ka madow. Aniga gabadhan unbaa ii caddeyd, familkayga wixii sheegayaan dhan uma caddeyn. Waxaan rabaa hadda ummadda dhan inaan u sheego waxay waalidku idinka reebaan kaara.
Period.
Ha.
Talo weeyaan.
Ha, wixii waalidku weliba hooya ku tiraa ka har iyo walaashaada halka caloolaa kasoo wada baxdeen ka har.
Okay.
Gabadhaas maanta iguma dhaceen haddii warkii hooyaday walaalay aan raaci lahaa. Gabadhaas maanta saas u indha adag oo aan wejigeeda hadda indhaa u dhamay karin waxay ku dhaqmayso iguma dhacdeen. Cashireen ii taha, cashar ka qaaday tiri qof dambe gurigaada kusoo dhameen. Halkaas way keegayaan hadal.
Diyaar waa. Raaligelintaada inaad nooga celisaa rabaa.
Abaayo.
Waa dhimanaynaa.
Dhan qaylino hadda caawda aniga doodno ma soo noqonayso maanto. Raali noqo walaashay macaan, raali noqo bye. Haye dheh horta, haye dheh. Okay moon, haye dheh laale laada abaayo.
Iska cafi, waxa kasna cashira kuu noqdaan.
Haye dheh.
Okay, lacagtaadana way ku siinaysaa.
Haye dheh. Lacagtana waad ogtahay.
Murunka ma jiro.
Siinayo muranka ma jiro. Ma ku qanacdaa?
10,000 sheegatay, ayadana way qirtay.
Maxaa rabtaa kale?
Mayo, waa mahadsan tahay.
Waxa kale adagta ii sheeg inay dhahdo.
No, mahadsan tahay, mahadsan.
Haye, inay dil ku dhawo martaa?
Mayo, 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 mayo.
Haye.
Dil waa iskala weynahay.
Soo maaha ma soo laaban dad xitaa wixii ma soo noqonayaan, way dhaceen, soo maaho? Marka xisaabtan inay maanta adduunyada berina aakhirada, hadda inay aakhirada aad tegi doono ilma alcaalam. Fahmaysaa abaayo? Raali noqo. Haye dheh. Xanaaqaygana i fiican, waayo bini'aadamka sakana isku bedeli karaa, saacad walbuu isbedeli karaa, mana dhihi karta muxuu isku bedelayaa. Ma fahmaysaa?
Okay.
Qofka bini'aadamka nafshadaanu leeyahay, xisaabta ku darso.
Waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay cashirkee.
Ma fahamtaa? Raali noqo abaayo macaan.
Gabadhan wax iskuma haysin aan maleyna hadda.
Ma ani walaahi waxba uma qabo hadda. Wax yar ka hor saa aaya, hadda saa isku mid miyihi.
Wax horta marka hore
Ma fahmaysaa? Hadda waa qoslaya, waa arkaysaa, awal maan qoslin. Ma fahmaysaa? Marka sakana isbedeli karaa aniga.
Lacagteedana lacagteedana
Lacagta diyaar, meesha familkii ilaa wuu gaaray, fiidiyoyaashii way gaareen, waxaa dhanaa gaaray, barnaamijkana wuu wada gaaray, waa la wada arkay, waa la i weydiiyey, sidii la ii weydiiyey sida uga jawaaban taasna uga jawaabay.
Soo lacagteeda waa siin doontaa.
Haa, waa la siinaa taas.
Nacima.
Sawirka maxaa la dhahaa mataqaan? Waa daawo oo aadna u qaraaryahay.
Sax.
Dadku maxay ku qasbanaadaan inay qaataan because of daawa ku jirto.
Abbaay, caloosha ha ka hadlan weli dasi, caloosha ka hadlaysaa.
Raaligelintan wallahi sawir way igala qaraartahay, laakiin haddana
Qasab waa.
waa inaan hilmaamo socdo.
Sax.
Haddaan maalin walba yidhaahda shalay Leyla aa sameeyey iyo Maxamed aa sameeyey aan ku dhegnaado, bartii lee taagnaana.
Ee waa sax abbaay, weligaa gadaal ha fiirin, hore fiirin, hore u socotaa, u soco.
So raaligelintan waa i sibir camal ay tahay, laakiin way qaraartahay, inta ma ka degayso, halkaasi taagantahay, laakiin waan ku qasbanaa inaan bogsado.
Way ku qaraarta. Laakiin qasab waa.
May, waad bogsadanta abaayo, waxaa la waxa tartiib cunuga marka wax ka bilaada iris dhabta lagu haayo,
Si caloosha u fiiwaa.
Leyla,
kadib waa is gurguurtaa, sidii aa noqonaysaa, waad soconaysaa abaayo macaanto.
waa bogsanaysaa, adi way kula sahlan tahay, laakiin xanuunka maanta waxaa dareema horta waxaa la dhahaa mataqaanaa xanuunka goormee qofku dembiga goorme qofku dareema xanuun derbi xanuunka goorme qofku dareemaa markuu ku dhaca soo maahan.
Ma waxaan ku abaayo xanuunka abaayo, ma lacagtii mise dembiga aan kaa galay? Weydii.
Leyla maalin xanuunkan wuu ku dhacaa because of nafsi, maalinkaasaan aan arkayaa because of hadda still waxay leedahay waa bogsanaysaa, wax inta ku jiro anaa og.
Haddee abow inay bogsanayso maxaa dhaha? Ma bogsanaysa maan dhahaa waayahe. Hee, ma bogsanaysa maan ku dhahaa? Waa ka bogsanaysaa,
Not easy, it takes time, it takes time.
waa ka bogsanay abaayo macaanto.
Nacima, see dareemaysaa?
Ridwaan, xanuunkii
Run sheeg. Okay, waa ogaa ayadoo imaanaa dhehaysaba si kala dareemayo, of course.
xanuunkii maalinkii uu dhacay aa taaganahay.
It's okay.
Barnaamijka kole waa intaa ka badan meel dheer uu nala gaaraya, laakiin shalawo waa darbiyaan lasoo dhacdhacay, meeshaanana ku imid. Insha Allah inta dhiman oo dhammaanay ilaa la tala saarana.
May caadi waa, way dhammaanaya.
Dhinac caloosha ka hadlaysaa ilaa hadda weli.
Ha haddee.
Ee maanta dhan casdaan ku dhaha diba u noqonayna abuu, diba u noqonayna maan dhehayna marka waayahe.
Xanuunkeeda dhan inaad ka hadasho ma ogolid miyaadi?
Ani xanuunkeeda haddaan calaa ma soo noqona maanta dhan aa dhaho Niciimo saana geystay, saana ku yeel abaayo, way dhacday soo maaho? Qaladkii waa mana qaladkiina ma diidino, waan qire, laakiin waxaan dhahay abaayo dib ha u gocanin.
Sug, sug, sug. Haddee ayada maxaa dhahay? Adiga waa saxantaa ku dhahay sida u hadlaysid. Ayadana ku ogolaaw hadalladeeda iyo say u hadlaysa iyo caloosheeda inay ka hadlayso.
Haddee anigii micnaha dee anay igu samaynaysaa micnaha weli moogtad.
Maxay kugu samaynaya? Way ku cafisay.
Anay taag cafis ma weli cesha ka hadlaysaa, wixii ma iloobaye, yacni saana igu samaysay weli ay ka hadlaysaa.
Haddii dhaawaca gaaro waay say like waa
Fiiri,
Dhaawacii
iloobi kartaa, way ku cafin kartaa, like still maba xasuusanaysa ma wixii delete ma telephone miya?
maya.
Telephone hal mar lay dhac dhac maalsiina.
Dhaawac marka ku gaara maarataa, hadduu meesha lagaa dhaawaco lagaa dhayo, haddaad tataabato kuma raysanaysa moogido, haddaad taabani way raysanaysaa, soo ma tii samaynaysaa abaayo.
fiiri Ridwaan, laakiin dhaqso maku
Marka dhaawacii dib usii gocane, waxa kasi tilaabso, Ilaahay laba saaco runo suusnaa tuko, Ilaahay bari.
dhaqso maku bogsanayo, dhaqso maku bogsanayo. Dhaawacan inuu
Ma fahmaysaa inaa wixii ilowdo?
fiiri.
Adi Ilaahay toobad ma weydiisatay oo dembi?
Aniga Ilaahay cafiyo dembigii aan galay, saa cafiska mar buu furan yahay.
Abay ha, sax weeyaan, waa saxan tahay.
Ma fahmaysaa?
Waxyaaba ay ku fiican tahay Naciima maxaa waay?
Nicimo maya, de iska suufiyad, qofka waa suufi, ma maqashe? Waa tan.
Wallahi suufiyad maxaa ka wadaa yani?
Serious. Suufi waxaan nahay qofka oo yacni waxba aan tixraacaynin oo isdhehaynin qofkaan asaana kugu sameynaya, yacni iska socdo, isku maskiinka ee ahaa iska socdo, lakiin.
Daacad lillaah.
Waxaanoo kaleeta, asxaabey, waa wax absolutely lala yaabo.
Mideeda kaleete, waxaan markay dhacaan way dhici jireen, sidee u dhaceen lama dhaho. Waxaanoo kale way dhici jireen weligeeda. Gabdho saaxiibaan iska shukaansadaan weligeeda, gabdho iska qaadaan nimankii weligeeda, gabaraa guriga keensata uu ninkii aroosa, ama shaqaale ha noqoto ama saaxiib ha noqoto. Laakiin waxaa la yaab ah inta lasoo qabtay oo la keenay barihii bulshada, intaas oo kun ay daawanayso, Soomaaliya oo dhan ay daawanayso, ee tahay gabar Soomaaliyeed ee weli guur u joogto, ee maxaan ku rahdaye inay bulshada inay la noolaato, ee ku indha adag waxyaalaha qaarkood. Intaasaan la yaabay aniga. Wax kasta way dhacaan, see u dhaceen lama dhaho, see looga xaliya ayaa la dhahaa. Laakiin qaladkeedii bay qalad kusii saxaysaa gabadhii. Waxay leedahay waa indha, waa jilicsan tahay, ee aadaa u jilicsan tahay, softiyaa tahay, suufiyaa tahay. Dadkii waxay ka qaadaysaa daacadnimadii. Qofka markuu daacad yahay, uu walaalkuu yahay, uu kuu jilicsan yahay, lama saas loolama dhaqmo, saaxiib. Qofka markaa aragtay inuu ku jecel yahay, uu kuu jilicsan yahay, ha u malaynin inaad ku tuman kartid, oo aad macnaha waxaad doonto aad ku sameyn kartid. Dadku Ilaahay baa kuu qasbay. Mar walba la duceysanayana waxaa lagu duceysa ilaa umadeeda iyo qasab. Markaa aragtid qofku jecel oo ku koolkoolinayo oo ku damqanayo, waa in aad tiraahdid alxamdulillah, Ilaahay siiyo, bogga soo gashatid. Gabadhan waxay ahayd qaladkeeda inaad tirahdo abbaay waan qaldamay, hadal dambena ma jiro, waxaan ka faa'iidaystay ama maxaan ku raha qaladku iigu imaadayna raali iga noqo 100 jeer abaayo macaan, weligay dambeetana waxaan oo kale kuma dhaqmaayay, sorry inay dhahday ahayd. Weli waa isla siin dhaadagta weli ibando iscafiyeen, alxamdulilah. Horta cafisku waa fiican yahay, ibando sibir ka qaraar yahay, uu aada iyo aada u dhanaan yahay. Waxwaaye cafisku waa muhiim. Waxaan leeyahay Naciima Cadey, maasha Allah,